Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Maxamed Xasan Siyaad oo ka mid ah ehelada dadkii lagu waayey badda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Bal muxuu hayday Maxamed Siyaadow, bal warkana sii wararkii ugu dambeeyey iyo raacdadii raggaasi.
Sida aad baad mahadsan tahay. Ragga waxaa laleeyahay caawa habeenkii labaad weeyaan laleeyahay.
Waa gartay.
Doon bay wateen nima doonaysta dekada Berbera ka dhaqaaqay oo halka ka kalluumaysta. Isla markii dambe la waayey waxaa ka howlgalay ciidanka badda oo laba doonyood ka howlgaleen, waxaana lasoo helay qalabkii iyo doontii baa lasoo helay oo laga soo helay meesha la yidhahdo Ceel Gerdi.
Waan gartay. Markaa muxuu hayday, ma badda ayaa ku kacday oo muxuu hayday doontooda markii la eegay, bal ka waran.
Siday noo sheegeen rag ka mida ciidamada badda, waxay sheegeen baddu inay kacsan tahay oo sidaa awgeedna ay sababtay in laga yaabo inay sababtay inay qarqoomeen nimankaasi. Hase ahaatee dee doontii oobaa la helay iyo qalabkeedii oo keliya, laakiin nimankii rag iyo ruux midna lama helin. Dowladdii hoose ee ay u joogeen badmaaxyadu iyo dowladdii dhexe waxaa wax ka howlgalay oo meesha badda galay ama howlgal ku galay ma hayno, aan hayn ciidanka badda oo laba doonyood u diray, labadii doonyoodna ay kasoo qusteen, laakiin aanay xukuumaddii iyo dowladdii hoose midna aanay ahayn alaankaa ka howlgasha.
Waan gartay. Markaa muxuu hayday doonta markii la helay, bal iyada doonta inoo sifee. Doonta ma waxay ahayd mid maxayde baddu ku dhex qallimatay oo muxuu hayday dhibaata ka muuqato, mise doonta sidii bay alaabtu u saarnaayeen?
Doonta anigu horta ma arag, laakiin ciidanka badda waxay sheegeen in doonta ay dhammaystiran tahay oo keliya ay maqan yihiin sharakaamo. Qaarka ka mid oo la hadal waxay sharakaamada qaar maqan yihiin. Marka doonta anigu muuqeeda ma arag, laakiin doontii iyo qalabkii kalluumaysanayeen intiiba waa la hayaabaa la yidhi.
Waan gartay. Markaa bal markii aad muxuu hayday dadkii baadi gooraybay aad ka mid ahayd Maxamed Xasan Siyaadow, bal maamulkii gobolka Saaxil ee muxuu hayday iyo xukuumaddii iyo dowladdii sidee bay arrinkaasi uga howlgaleen marka ciidamada badda laga imaado?
Marka ciidamada badda laga imaado oo iyagu si fiican uga howlgalay mooye, wax kale oo ka howlgalay oo hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay dowladda sare oo qalab sita oo ka howlgalaya iyo hadday ummadda kale tahay midna maana arag. Marka waxaan ka codsanaa ugu baaqaynaa dowladda hoose iyo dowladda sareba iyo maamulka Berbereba inay gacan weyn ay ka qayb qaataan nimankaas sidii raq iyo ruux midba loo soo heli lahaa ayaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Markaa ma labadaasoo keliya doonta saarnaa?
Doonta labada inan baa saarnaa oo mid ka mid aan adeer u ahay.
Waan gartay. Markaa doontu halkay ka baxday? Maceel Gardi bay ka baxday mise Berbere muxuu hayday deegaanada hoos yimaada kale?
Doonta Berbere ka baxday, se loo sheegay Berbere ka baxday. Inoo kuna niman kalluumaysatada bay ahaayeen, halkaa Berbere kalluun kasoo xidha oo doonta ku shaqaysta bay ahaayeen oo in badan kalluumaysata ahaa.
Waan gartay. Markaa markaad muxuu hayday dadkii doonyaha iyo kalluumaysatadii kale iyaguna raacdada markay galeen maxay soo heleen?
Doontii keliya baa lasoo helay oo wax qalabkii ku shaqaynayeen ay saaran tahay.
Waan gartay. Markaa maxaa imika bal markaad qiimayso xaaladda, maxaa raggaa loo tirinayaa?
Raggaa waxaan u tirinaynaa dee dhimasho baan dee u tirinaynaa, Ilahay baa dee ogey, laakiin waxaanu leenahay dowladda, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay ciidamada booliiska, waxaan ka codsanaynaa inay gacan weyn ay naga siiyaan oo inagu ma sidino dee qalab aan badda ku galno iyo waxaanu ku raadino midna ma sidino haddaanu nahay ehelkii. Marka waxaanu ka codsanaynaa inay gacan weyn naga siiyaan oo ay isu xilqaamaan oo ka howlgalaan sidii nimankaa raq iyo ruux midna loo soo heli lahaa ayaanu si naxariis loogu codsanaynaa. Ciidamada baddana aad baan ugu mahad celinaynaa oo iyagu ka qayb qaatay. Maanta laba doonyood u diray, labada doonyood iyagoo faramane ka soo noqday oo iyagu aad iyo aad ugu mahadsan way isu xilqaameen si iyagu u raadin lahaayeen.
Markaa ma waxaad leedahay maamulkii gobolka Saaxil ayaa hagraday oo arrintaasi aan ka howlgelin?
Maamulka gobolka iyo dowladda hoose intuu waa hagradeen, kamana howlgelin, alaankaana farbay qaadin, meel marayaana maana arag.
Markaa fariintaadu maxay tahay aada la wadaagayso shacabka iyo xukuumadda dhexe ee arrinkaasi laga howlgeli karo?
Waxaan ugu baaqaya dhammaantood, dowlad sare iyo dowlad hoose iyo shacabka reer Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa sidii nimankaa loo heli lahaa in laga qayb qaato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Maxamed Xasan Siyaad oo khadka si toosa nuugu warramayey, isla markaasina ka hadlayay rag 2 cisho lagu la'yahay badda magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, oo fariimo la wadaagayey laamaha ammaanka iyo maxaa maamulka gobolka Saaxilba. Aad baad u mahadsantahay, Maxamed Xasan Siyaado. Wixii warara arrinkaasi kasoo kordhana halkan in toos uga wada socon doonaa.